Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Guddiga gudoomiyaha Aadan Madoobe oo u xilsaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe oo bilaabay kulamo ay xog kaga raadinayaan wixii ka dhacay magaalada Baraawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay gudiyada hirgelinta iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo qaaday tallaabo ka niyad jebinaysa Ukraine inay ku biirto isbahaysiga NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Kusoo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo digreeto soo saaray ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana xilkaasi u magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Sida ku xusan wareegtada, Guudlaawe ayaa tallaabadan waxa uu qaaday ka gadaal markii uu tixgeliyay tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Gudoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Sufurow ayaa markaasi waxa uu ku dhiirigeliyay in uu kasoo dhalaalo waajibaadkiisa, islamarkaana uu markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareego waajibkaas. Mas-uulka xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu astaan u ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada waqtiga xaadirkan ka socda qeybo kamid ah wadanka oo ka bilowday gobolkan Hiiraan. Bishii hore Cali Jeyte ayaa waxa uu muujiyay in ay jirto kala aragti duwanaansho ka taagan gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay markaasi diyaargarowgiisa wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wareysi uu bixiyey ayaa markaasi waxa uu ku cadeeyay in khilaafkaas uu salka ku hayo cidda qaadanaysa hogaaminta shacabka ama dowladda federaalka. Jeyte ayaa 7dii May 2023 waxa uu ku dhawaaqay in la mamnuucay gaadiidka sida raashinka ama shidaalka in ay u safraan deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan ee markaasi ku teersan webiga Shabeelle. Guddigii xaqiiqa raadintaha ee uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay wadaan kulamo ay ku doonayaan inay ku ogaadaan xaqiiqda dagaaladii ka dhacay magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ka kooban 10-ka xildhibaan ee uu gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu magacaabay dagaalkii Baraawe ka dhacay 11kii Juun ee sanadkan ayaa bilaabay kulamo ay markaasi uga daba tagayaan xaqiiqda wixii ka dhacay Baraawe. Xubno ka tirsan guddiga ayaa lagu wadaa in ay tagaan magaalada Baraawe, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ciidamadooda ay markaasi ay dagaalameen. Guddiga ayaa raadinaya waxa dhaliyay dagaalka, cidda qaadanaysa mas-uuliyadda, sida uu ku bilowday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale khasaaraha hantiyadeed ee wax ku noqday iyo su-aalo kale oo markaasi uu ka sugayo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda. Ilo kala duwan ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka federaalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee markaasi kusoo baxay daminta xiisada labada ciidan in ay bilaabeen baaris madax bannaan oo xaqiiqda ay markaasi ku ogaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan la qaatay gudiyada dhamaystirka iyo hirgelinta dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan wadajir ah la qaatay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadan guddi markaasi kala hadlay dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah si loo dardargeliyo qodobada uu markaasi u baahan dib u eegista, loona diyaariyo habraaca loo gudbinayo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu markaasi arrin muhiim ah ku tilmaamay in la hagaajiyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka si Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u yeelato dastuur dhammaystiran oo wadanka markaasi ka saaraya xasilooni darrada siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda ay markaasi u taagan tahay fududeynta howlaha farsamo ee lagu qabyotirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka si loo soo gabagabeeyo shaqadaas lagu hagaajinayo dastuurka.
Xubno ka tirsan guddiyada dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka ayaa sheegay in ay markaasi dardar gelinayaan qabyatirka dastuurka si loogu gudbiyo golaha shacabka, marka uu golahaasi uu markaasi codeeyo kadibna loo wareejiyo aqalka sare ee baarlamaanka tobanaad. Qodobadii gudaha ayaa dhageysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Sabtidii sheegay inaanu maamulkiisa fududeyn doonin jidka ay Ukraine ugu biireyso isbahaysiga NATO, isaga oo xusay in dalkaasi looga baahan yahay inuu maro hanaanka loo dejiyay xubnaha cusub ee ku biiraya isbahaysiga militari. Sida uu dhigayo qorshaha loo dejiyay inay maraan dalalka xubnaha ka noqonaya NATO, waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan dib u habeyn militari iyo nidaam dimuqraadi ah kahor inta aanay dalban xubinnimada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Mareykanku ay sheegeen inay diyaar u yihiin in meesha laga saaro qaraar ka mid ah shuruudaha ku xiran xubinnimada isbahaysiga NATO. Warkii koobnaana waa iginta intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.